Shacabkii Belfast iyo weliba sidoo kale guud ahaan Northern Ireland oo Soomaalida si toosa oo la saftay, kana soo horjeedsaday cunsuriyiintii guryihii Soomaalida la gubahayay, kicintii bulsho ee uu ka dambeeyey Elon Musk ninka lagu magacaabo. Sidoo kale Twitterka uu micnaha oga hanjabay, uu dhahay: "Kacdoodna sameeya, ka saara wadankiina Soomaalida, guba guryahooda." Ayadoo oo aan ognahay sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee lagu magacaabo New York Post ee hoos tago Fox News ee isku xulufada yihiin ee cunsuriyiinta midigta fog ah, aan ognahay nacaybka inoo qaba haddii aanu Soomaali nahay, in sidoo kale waxyaabaha brobagandada ah Mareykanka lagu faafiyo maalin walba siyaasiyiinta Soomaalida, cid kastoo issoo sharaxday, cid horey usii haysay xil oo Soomaali ah, si looga hor istaago, hamigoodana loo jebiyo, loogu waco inay yihiin argagixiso, Soomaalida aana lagu micnaha ishaga lagu shaabadeeyo in ay yihiin tuugo lacaga been abuur ah sidoo kale laga samaystay. Waxaan ognahay saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay inuu kacdoono ka qarxiyey dalka ee Northern Ireland lagu magacaabo, sidoo kale ee Boqortooyada Ingiriiska ka tirsan, ninka lagu magacaabo Elon Musk. Lacaga balaayiin ah ayaa la sheegay in uu ku bixiyey programkiisan sidoo kale ee sheegay jaajuuska ah ee lagu magacaabo Starlink lagu magacaabo ee jaajuuska ah, inuu sidoo kale u isticmaalahayo in uu ku incite gareeyo dadka Soomaalida guryaha ay degan yihiin, locationada uu u sheegay cunsuriyiinta. Laakiin waxaa la ogaaday in ay yihiin dad kooban oo asaga uu fund gareeyey, malaayiin lacaga ka qaatay ay ka qaateen, uu sidoo kale asaga hurinahayo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dagaalka South Africa ka socdo ee lagu xaalufinahayo loogana saarahayo wadanka qof kasta aana South African ahayn, in micnaha sidoo kale uu uga gol leeyahay dadka shacabka ah ee sidoo kale cadaanka ah ee halkaasi lagu gumaadi jiray dadka blackga ah. Malema ninka lagu magacaabo sidoo kale uu ka mudaharaadi jiray, uu dhihi jiray: "Wadankeeni dad cadaan ah haysto oo aana u dhalan, fursadihii ugu waaweynaa ayaga ayaa la siiyaa, politics ama siyaasadii South Africa ayaga ayaa ka buuxo," uu dhihi jiray. In suppression lagu sameeyey oo Elon Musk uu ka dambeeyo, balaayiin dollar uu ku aamusiinahayo dadkaasi voicekooda si uu ooga mashquuliyo dadka cadaanka ah ee cusuriyiinta ee wadanka South Africa ku nool, xilalkii kala wareegay, dhaqaalihii kala wareegay, wax kasta kala wareegay, oo wadanka inay ayaga leeyihiin micnaha ishegay in dadka Afrikaanka ee wadankaasi South Africa u dhashay la kala garan layahay dhaqaalahooda, micnaha markii la fiiriyo positionada ama xilalka ay ka hayaan dowladda, sida ay ugu milmeen ayaga oo cadaan ah oo aana Africa u dhalan. Marka waxyaabahaas uu uga hortago ayaa wuxuu ka horgeeyey dadkii shacabka ahaa, ayaa wuxuu aas-aasay dad black ah oo gumaado, sidoo kale beegsado dadka ka socdo ama ka yimid wadamada kala duwan ee Africa, si ay u dhahaan wadankiina ugu noqda, oo wixii ka socday World Cupka xataa inay taageero ku waayeen. Aan ognahay South Africa meeshii ugu hooseysay hadda ay mareyso taageerada ay ka haysato wadamada kale ee Africa. Sidaasi si lamid ah Belfast iyo weliba sidoo kale guud ahaan Northern Ireland ayaa dadkii shacabka ahaa, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka ee wadankaasi Northern Ireland ayaa si toosa uga soo horjeedsaday, sidoo kalena fashiliyey ama qarxiyey waxa uu ku bixiyey Donald Trump iyo weliba sidoo kale ninkan Elon Musk ah ay ka dambeeyaan in dadka la gumaado, dadka sidoo kale guryahooda la gubo. Soomaalida sidoo kale la saftay, kusoo dhaweeyey, dhahay: "Kusoo dhawaada wadankan." Sidaa ognahay, immigrationka wuxuu faa'iido u yahay wadanka dadka ay tegahayaan, ama immigration sidiisaba dadka socdaalka ama socotada ah faa'iido weyn ayay soo geliyaan wadanka ay tagaan, maadaama workforcekii uu improvement ku imaanayo, dhaqaalihii uu ku imaanahayo, sidoo kale tamartoodii loo baahan yahay wadanka inay ka shaqeeyaan, beero falaan, wax walba qabtaan, siyaabaha kala duwan ee wadanka macnaha isheega shaqagal looga dhigo. Wadan kasta oo hormarayna, sida aad ogtihiin caadiga ah, wuxuu ku horumaraa dadka immigrantska ama soo galootiga. Waxaan ognahay Yurub iyo weliba sidoo kale Mareykanka inta badan dadka cadaanka ah inay iska noqdaan diabetic ama ay iska noqdaan obese ay noqdaan, oo micnaha ay bararaan, aysan wax shaqa qaban karin, dadkii elderly ay iska noqdaan. Dad firfircoon marka oo Africa iyo weliba wadamada kale ee Asia kala duwan, caalamka intiisa kale ka imaado waa in la helo, si shaqooyinkii adkaa ee dadkan ay awoodda u waayeen ay sidoo kale u qabtaan. Marka waxaan rabaa inaa idinla wadaago sidoo kale qaar ka mid ah hogaanka xildhibaanada wadankaas ee sidoo kale lagu magacaabo Northern Ireland iyo siday u taageereen soo galootiga, siday uga soo horjeedsadeen, siday dareenkooda u muujiyeen dadka shacabka ahaa oo dariiqyada taagan, oo sidoo kale ku dhawaaqay waxani wax loo dulqaadan kara inuusan ahayn, ayna tahay cunsuriyeyn. In sidoo kale la ogaaday qolooyinkan cunsuriyeynta inay Soomaalida wax ayna shaqo ku lahayn qoorta u sureen, oo ah ninkii Sudaneyska ahaa in Soomaalida lagu nabay inuu Soomaali yahay, markii dambena dib laga ogaaday inuu Sudaani yahay, oo marka Qiil Soomaalida lagu beegsado uu raadinahayay, mar kastana uu diyaar u yahay waxaasi inuu ka shaqeeyo. Elon Musk oo hadda noqday ninka caalamka ugu taajirsan, hore oo ahaa, hadeerna noqday trillionaire-ka ama taariikh dhigay, lacagahaasna ayna ahayn wax kale balse ay yihiin canshuurihii uu Donald Trump u cafiyey, lacagaha sidoo kale investmentiga uu ku samaystay kambanigiisa, ayaga oo free canshuurtan freega ah ama in la canshuurin uu uga faa'iideysanayo wadamo badan uu sidoo kale ku maalgeliyey mashruuciisan jaajuuska ah ee Starlink lagu magacaabo, wadamo badan uu ka hirgeliyey. Sababaha uu ugala jeedana ay tahay in uu micnaha ku kontaroolo wadan kasta waxa ka jiro ee saxda ahna uu ogaado oo uu usoo qarxiyo, sidoo kalena uu ugu kiciyo canaasiir uu asaga fangareeyey oo lacago balaayina uu ku bixiyo si uu oga baabi'iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya dadka shacabka ama dareenkooda aysan u muujin oo brain wash loogu sameeyo. Bal wax yar muuqaalkan aa idinla wadaago.
What you're seeing is a race-based pogrom. We are seeing men going door to door asking to get the foreigners out based exclusively on the colour of their skin, and it's terrifying for people in Belfast who want this sort of politics to be far beyond them. There have been crimes, there have been crimes against women, there have been violent crimes in Belfast throughout, but we don't see these mobs coming out unless the perpetrator is a minority. But these are terrifying scenes for people across Belfast, and they help nobody. And Elon Musk and Tommy Robinson and Nigel Farage will be sitting pretty in their big houses after bringing this level of disorder and fear to people in Belfast.
Xildhibaanadan waxay ka tirsan tahay xildhibaanada fooraalka u ah sidoo kale Belfast kasoo jeedo. Programkan sidoo kale lagu fashilahayo Elon Musk, Nigel Farage ninka lagu magacaabo ee prime ministerka inuu ka noqdo Ingiriiska hadda rabo uuna ololeynayo, sidoo kalena lasoo sheegay hayaba inuu cadcad yahay, wuxuu noqon doonaa sidoo kale cunsuri lamid ah Donald Trump iyo weliba xisbigan lagu magacaabo Reform UK oo sidoo kale uu sidoo kale ah MAGA lamid ah. Reform UK wuxuu lamid yahay MAGA ama Democratic Party uu lamid yahay, in uu sidoo kale waxyaabahaasi ay Elon Musk kala shaqeynahayaan asaga iyo Tommy Robinson ninka lagu magacaabo, oo sidoo kale ku jiro booska Jack Lang oo ah cunsurigii weynaa ee sidoo kale kitaabka Qur-aanka Texas ku gubay Minnesota, isagoo dhiigahayana orod ooga baxay intuu damcay waxyaabahaasi oo kale inuu sameeyo. Marka cunsuriyiintii Maraykanka sidoo kale gabalkooda uu sii dhacayay ayaa Ingiriiska hadda kasoo noolaanahay, laakiin waxay rabaan dadka Ingiriiska, Britishka, in ay arrintani ka hortagaan, inaysan ogolaan waxana inuu wadankooda uu sidoo kale ka dhaco. Ayaga oo sidoo kale dareenkooda muujiyey ayaa sidan ugu jawaabay.
What do you say to fascism on the streets of Belfast? Never, never, never. What do you say to racism? Never, never, never. What do you say to Tommy Robinson and Elon Musk and online bots? Never, never, never. Folks, you're amazing. Stay united, stand strong, reject racism. You're the real Belfast.
Waxaa caddaatay dadkani in ay yihiin dad lacaga loo soo qaybiyey, guryaha Soomaalida u daatay iyo weliba dadka black ah gubahayay, weliba si toos ah, si khaas ah Soomaalida u beegsanahayay, guryo badan oo Soomaali leedahay dhagax tuur iyo weliba sidoo kale dab ku burburiyey, wadooyinkii gubay, wax walba oo cunsuri uu sameyn lahaa ka sameeyey, waxyaabihii ICE ay ka sameeyeen Minneapolis oo kale ka sameeyeen, inay sidoo kale inay dad dilaan isku dayeen, una Donald Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk iyo Nigel Farage iyo Tommy Robinson ay ka dambeeyaan arrimahaasi oo ah Ingiriis iyo Maraykan isku dhex jiro, iskaashaday oo cunsuriyiin ah, rabana hadda in ay Ingiriiska sidoo kale sidii Maraykanka hadda uu yahay oo kale, maadaama gobolkooda uu dhacayo kuwan, inay haddana Ingiriiska cunsuriyadii ka bilaabaan, oo sidoo kale ay lacaga balaayiin ah uu Elon Musk ku bixinahayo South Africa iyo weliba sidoo kale UK uu ku bixinahayo, si uu dadka micnaha blackga ah uu micnaha ooga karantiilo waxyaabaha iyo weliba saameynta ay ku yeelanahayaan, asaga oo xitaa been abuur ka sameynahayo dadka blackga ah si uu iskaga horgeeyo Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ah uu iskaga horgeeyo. Arrimahaasi ayaase lagu fahmay oo Belfast wataa maanta sidaas ayay ku dhawaaqahayaan. Waxay leeyihiin no racist, ma ogolin. Xataa waxay soo qarxiyeen dadka iska kaashaday arrimahan cunsuriyeynta ah ee UK ka qarxay in ay yihiin Tommy Robinson oo sidoo kale ah nin cunsuri ah oo Ingiriiska sidoo kale banaanbaxyo iyo bandhigyo waaweyn sidoo kale abaabulo oo kitaab Qur-aan lagu gubahayo, dadkana looga soo horjeedo soo galootiga ah.